Shirkadda ka shaqeysa adeegyada caafimaadka sidoo kalena xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqda ee magaceeda loo soo gaabiyo IMLO ayaa waxa ay soo saartay baaq degdeg ah oo ay ku doonayso in shaqada looga joojiyo taliyaha booliiska ee ismaamulka Nakuru, Peter Mwanzo. Waxaa shirkaddan ay ku eedeynaysaa Peter Mwanzo in uu qaaday tallaabo dilal loogu geystay qaar ka mida dadka deegaanka, gaar ahaan afar rag oo dhowaan lagu dilay Nakuru, kuwaasi oo taliyaha booliiska ismaamulka uu ku tilmaamay in ay ka tirsanaayeen kooxda lagu magacaabo Confirm oo falal amni darro ah inta badan lagu eedeeyo inay ka geystaan deegaanka. Warbixin ka soo baxday shirkaddan IMLO ayaa waxa ay ku tilmaameen in falalka ka dhacaya deegaanka mas'uuliyaddeeda uu qaadayo taliyaha booliiska, islamarkaana ay dalbanayaan in si kumeel gaara shaqada loogu joojiyo, iyagoo sheegay inay hayaan caddeymo ku filan oo xilligan ay ku dacweyn karaan taliyaha. Warkan ka soo baxay shirkadda IMLO ee xuquuqul insaanka u dhaqdhaqaaqda ayaa waxaa warbaahinta u soo dusiyey agaasimaha fulinta ee shirkaddan ay leedahay oo lagu magacaabo Peter Kiama, kaasi oo ku adkaystay in taliyaha uu qaadanayo mas'uuliyadda dil kasta oo ka dhaca aagga Nakuru. Mr Kiama oo caro xooggan ay ka muuqatay ayaa waxa uu sheegay in xilligan si madax bannaan xitaa ay u dalbanayaan in lagu sameeyo baaritaan, isagoo tilmaamay in maamulka madaxa bannaan ee kormeerka ay ku samayn karaan howlaha booliiska ee IPOA ay arrintan soo farageliyaan, islamarkaana ay caddeymo rasmi ah la wadaagi karaan xaggooda marka la eego si taliyaha loo marsiiyo waxa uu mudan yahay. Hase haatee taliyaha ayaa horaan iska fogeeyey in dad aan wax dembi ah lahayn ay booliisku dileen. Marka la fiiriyo warbixinta ka soo baxday shirkaddan gaarka ah, ma jiro caddeymo dheeraad ah oo ay u soo bandhigeen warbaahinta oo ay ku xaqiijinayaan eedeymaha taliyahan ay hubinayaan.